Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, caawa halkan waxaa noogu soo xirmay barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo bishii barakeysneed aad la socoteen degmooyin badan oo gobollada dalka ahi ay ku tartameen. Barnaamijkaasi oo caawa kama dambaysiisii ama finalkii ay ku tartameen degmooyinka Kismaayo iyo Xamar Jajab oo gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Banaadir ka kala tirsan. Degmada Xamar Jajab ayaa ku guuleystay tartanka, waxaana haatan u joognaa xiritaanka si rasmiga ah barnaamijku markaasi uu noogu xirmayo. Stuudiyaha waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha telefishinka qaranka. Waxaan soo dhoweynayaa agaasime Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha TV-ga, oo faahfaahin ka bixin doona tartanka iyo marxaladihii uu soo maray, kadibna mas'uuliyiinta kale ayaa noo xigi doona.
Waa mahadsantahay Kaahiye. Mudane wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Saalax Dheere oo ka socda maamulka gobolka Banaadir ahna afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, dhammaan daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyeed iyo degmooyinkii tartamay iyo kuwa caawa guulaystay ee kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, dhammaantiin marka hore Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan oo hordhaca oo laakiin aan weli la gaarin insha Allah. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo tartankan iyo siduu ku soo bilowday. Intii telefishinku dib loo howlgeliyey 2011-kii ilaa hadda, sanad kasta waa la qabanaya. Waxaa ka qayb galayay ugu yaraan 30 degmo oo ka tirsan waddanka oo dhan, gobollada oo dhan, caasimadaha gobollada iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Intii suurtagal ah waan ka qayb gelinaynay. Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantoodna tartanka way ka qayb galayeen. Sanadkan waxaa tartamay 30 degmo oo gobolka Banaadir oo dalka oo dhan ah iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana caawa aan u joognaa xiritaankii. Waxaan rabaa inaan mudane wasiir hortaada uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay si isdaba jooga ah uu martigelinayay ama uu barnaamijkan u taabagelinayay. Sidaas la mid waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii ka qayb galay barnaamijkan oo ruux riyaadiya waxa ay dhahaan muujiyey oo si weyn uga qayb galay, iyo sidoo kaleetood shaqaalaha iyo howlwadaanada iyo weriyaasha iyo farsamayaqaanada iyo kamaramaanada iyo dadka ka shaqeeya telefishinka iyo raadiyaha oo si isku duubni ah oo hagar la'aana 30 cisho oo xiriir ah uga shaqaynayay habeen kasta, dhabar adeyg badan muujiyey. Sidaas la mid waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn naga siinayay in su'aalaha iyo macluumaadka lagu soo bandhigayo halkan oo isugu jiray dhaqan iyo taariikh iyo Soomaali iyo maxaan ku yidhahdaa juqraafi iyo culuum kale oo kala duwan, aqoon guud ah, iyagana nagu contribute garaynaya oo qayb uga qaadanaya barnaamijka. Marka waxa ugu muhiimsan intaasaan rabaa inaan wasiir ku soo koobo. Wixii war ahna idinka koley iyo ballanqaadyo ah oo arrintaas la xiriiran idinka sugaynaa. Intaasaan uga baxaya. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay mudan agaasime. Waxaan jeclahay intaadan u gudbin mas'uuliyiinta kale in aan degmooyinkii oo qadka ku jira aan fursad yar siino. Labadii degmo caawa ugu dambeeyey ee tartanka xiisaha leh uu dhex maray ee natiijadii degmada ku guuleystay midna ay kaalinta labaad soo gashay. Waxaan jeclahay aan u yeero degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Kismaayo, soo dhowaada. Caawa gabagabadii tartanka ayaanu joognaa. Sanadkii horena waad ku guuleysteen, sanadkaana kaalintii labaad aad ku dhammaysateen. Bal dareenkiina iyo tartankii intii aad soo wadeen sidii uu markaasi ahaa iyo natiijooyinkii.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Anagoo ah tartamayaasha degmada Kismaayo, waxaan u hambalyeynaynaa howlwadeenada guud ee ka shaqeeya Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka, ee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska, agaasimaha guud iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey inay tartankan uu qabsoomo, iyo gaar ahaan Masar Cabaas oo ah wadubdhexaadka tartanka. Sidoo kale de waan filaynaa in aan nahay naadiga keliya ee reer Xamar waayada dambe ay ka baqaan insha Allahu tacaala, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa gari laba nin kama wada qusul siiso. Waan u hambalyeynaynaa degeena degmada Xamar Jajab oo caawa naga guuleysatay, inkastoo dee hadda kor aan soo tartanna aanan ka badin. Marka wax weyn ma ahan anaga naftarkeena inay caawa naga badiyaan, wayna naga badiyeen, waana u qiraynaa insha Allahu tacaala, waana u hambalyeynaynaa, waana la qaybsan doonaa farxadda markaan isku wada imaano insha Allahu tacaala xarunta TV-ga ah xilliga
Aad baad u mahadsantihiin Kismaayo, sida wanaagsan ee aad noola wadaagteen dareenkiina wanaagsan. Xamar Jajab ayaan markaan u wacayaa. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Muqdisho.
Soo dhowaada.
Aad baanu ugu dhownahay TV-ga qaranka. Waxaa mahad iska leh Allah, Allaha taagay cirka iyo dhulka, ahna caalamka rabbigood, khaalaqana maamula. Waxaan qiraynaa Alla mooye Alla kaloo xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Waxaan kaloo qiraynaa in Nebi Maxamed uu yahay addoon Alle iyo rasuulkii. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heerkay soo gaartay degmada Xamar Jajab. Waxaana uga mahad celinayaa dhammaan intii matalaysa degmada Xamar Jajab, kuwaasoo isugu jira caddaan iyo madow oo matalaya degmada Xamar Jajab. Isku duubnida ay ku imaadeen halkan, waxaan si gaara mudnaan qiimo leh, xishmad iyo qadarin ku jirto hawada aan usoo marsiinayaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, ahna saaxiibka dhalinyarada, lajaarka dadyowga degmada Xamar Jajab, ahna nin guulyo sharaf usoo hoy degmada Xamar Jajab, guddoomiye Ismaaciil Mukhtaar Cumar, guddoomiye Oranjo. Waxaan ku leeyahay mahadi, sharafi iyo quruxyo wanaagba ha ka gaadho. Waadna ku mahadsan tahay qiimaha iyo wanaagga aad noo samaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamada degmada, ahna arrimaha bulshada ku-xigeenka degmada Xamar Jajab, waa Maama Zahra Maxmuud Cumar, oo hooli aad iyo aad qiimo u leh, baaxad weyn lehna u qabatay degmadani, maantana dhabarka saaratay gobolka Banaadir inay matasho degmada Xamar Jajab finaalkani ay imaado. Ayadana sidoo kale mahad, sharaf, qiimo waad ku mudan tahay dhammaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab, isla degmada aan ku noolnahay ee degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Faadumo Aadan Xasan, oo halbowlo iyo u ahaydba lafdhabar in tartankani heerkan uu soo gaaro, ayadoo hiil iyo hooba la taagneed tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Waaya Xamar Jajab, fadlan noo soo kooba adinkoo mahadsan. Xamar Jajab.
Qadarin leh, xishmad iyo wanaag ay ku sugan tahay uga mahad celinaynaa maamo oo agteena qiimo weyn ku lah, ahayna qof mar walba u taagan niyad dhiskeena, nala soo qayb qaadatay guul iyo guuldaraba. Markaan kufnana nala soo na kicinaysay, nagu guwaabinaysay, nagu oranaysay guuldaradiina waa guushiina bilowgeeda, hore u socda. Kuma ilaabno, qalbiyadeena kama baxno, kama baxdo. Waxaan leenahay Ismahaan Xasan Cabdullaahi, mahadi Ilaahay ka sokow, guusha aan gaarno maanta xaggaada ayay ahaatay. Waana guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada, waxaan u mahad ururka habeenka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha amniga Cusmaan Maxamed Siido, oo ahaa qof
Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab, fadlan soo kooba warkiina.
Cusmaan Maxamed Bare. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waaxda Cabdulwahaab iyo guddoomiyaha waaxda Horseed Liibaan Maxamed Jilco iyo dhammaan.
Aad bay umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo caawa ku guulaystay koobka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay warbaahinta qaranku, oo ay kula tartameen degmada Kismaayo. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, mudane Saalax Dheere, oo markaa maadaama maamulka gobolka Banaadir barnaamijkan quruxda badan uu taabageliyey oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay cilmi ku kala kororsadeen. Afhayeen, soo dhowow, fariintii gobolka.
Runtii marka hore waxaan mahad gaara u celinayaa Ilaahay ka sokow maamulka ee wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka idaacadda qaranka Soomaaliyeed, oo runtii muujiyey dadaalkooda ku aadan in la gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama barnaamijkani ay ka wada qayb qaateen degmooyinka kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Runtii maamulka gobolka Banaadir mar walba waxa uu taagan yahay sidii loo dhiirigelin lahaa bulshada qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan dhalinyarada. Barnaamijkanna waxa uu ahaa mid ay dhalinyarada ku muujinayeen aqoontooda heerkay gaarsiisan tahay. Bisha Ramadaanna waxyaabaha keliya ay dadka ay ka faa'iidaan ay tahay cibaadada iyo in la muujiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin ee dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Runtii mahaddaasi waxaa iska leh oo mar walba u taagan dadaalkaasi hoggaanka maamulka gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo runtii barnaamijyadani furitaankiisii sanadihii hore ee ka qayb galay, kanna ka qayb galay, caawana runtii iisoo wakiishay inaan xiritaankiisa ka qayb galo. Inta ka qayb gashay degmooyinka oo idilla waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaantooda inay wada guulaysteen, waayo waxay soo bandhigeen aqoontooda, xirfadooda.
Inta ka qayb qaadatay barnaamijkani oo leh xirfadleyda warfadiyeenada ka howlgasha idaacadda iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinayaa juhdiga ay geliyeen inuu barnaamijkani socdo. Runtii ka maamul gobol ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba ay garab taagannahay aqoonta dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, barnaamijyada isdhexgalka iyo wax walba oo bulshadeena sare loogu qaadayna aan qirayno inaan gacan ka geysanayno. Mar kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga, wasiirka iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Afhayeenka gobolka Banaadir Mudane Saalax Dheere ayuu ahaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, gabagabada wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa noo soo xiri doona barnaamijka oo aan ku wareejinaya kelimadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan la wadaagayaa intii halkan ka hadashay inaan u mahad celiyo dhammaan degmooyinkii iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahaniintii barnaamijkan ka qayb qaatay soo alifidiisa iyo daadihintiisa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo sida la sheegay sanooyinkii dambe oo dhan barnaamijkan taageeray oo taageero fiican ka geystay sidii uu u socon lahaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka, Radio Muqdisho iyo dhammaan cameramaniska iyo dadkii technicalka ahaa ee barnaamijkan inuu si fiican u socdo qaybta ka ahaa. Waxaan u hambalyeynayaa degmada Xamar Jajab runtii sanadkan ku guuleysatay tartanka ay ka qayb qaateen in ka badan 30 degmo oo dalkoo dhan ah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa degmada Kismaayo oo runtii muujisay in ay awood leedahay oo sanadkii horena kaalinta koowaad gashay, sanadkana kaalinta labaad gashay, iyo sidoo kale degmada Dhahar oo kaalinta saddexaad gashay. Runtii barnaamijkan oo ahaa barnaamijka keliya ee dalka dhinacyadiisa dad jooga, degmooyin jooga ay ka qayb qaataan, wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday oo ay ugu badan tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed wada xidhiidhaan, inay dhallinyarada Soomaaliyeed cilmigooda isweydaarsadaan, in degmooyinka Soomaaliyeed wada tartamaan oo inay dal midaysan oo walaalaa ay ka mid yihiin inay ogaadaan, iyo in cilmi iyo aqoon lagu kala faa'iidaystay. Intaas iyo in kale oo badan oo faa'iidooyina ayuu barnaamijkani leeyahay. Wasaarad ahaana waanu wadi doonaa. Waxaanu ka fekeri doonaa inaanu fursado intaa ka badan siino degmooyinka sanadaha soo socda, oo ama aanu wakti kale qabanno ama wakti ka horreeya Ramadaanka aanu bilowno, si degmooyin badan oo ka badan hadda 30-ka, dhowr iyo 30-ka fursadda u hela ay kuwo kale u soo galaan. Runtii waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa aqoon-yahaniintii barnaamijyadan soo alifay oo had iyo jeer maskax shiil sameeyey oo su'aalahaas u soo diyaariyey warbaahinta dowladda iyo degmooyinka ku tartamayay intaba. Waxaan ku faraxsannahay wasaarad ahaan inaanu maaragtay platformka dhalinyarada Soomaaliyeed u samayno ay aqoonta isku weydaarsadeen. Dabcan sidii aan sanadihii hore dhihi jirnay oo kale, wax badan baa laga faa'iiday. Meelaha Soomaalida aqoontoodu ama dhalinyarada aqoontoodu ay kabis uga baahan tahay oo kale ayaa qiimeyn ah baa socotay oo lala wadaagi doonaa wasaaradda waxbarashada. Meelaha Soomaalidu ay ama dhalinyarta gobollada laga arkayay inay su'aalaha ka imaanaya ama dhinaca sayniska ha noqdeen, dhinaca solutionska xisaabaadka ha noqdeen, wixii tiimkii aqoon-yahaniinta ay soo diyaariyey ay ka fahmaan waxaa lala wadaagi doonaa wasaaradda waxbarashada si meelahaas looga dhiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay in meelo ka baxsan Muqdisho sida Kismaayo oo kale aqoon fiican ay helayaan ardada wax ka barta oo ay awood u leeyihiin inay kaalinta koowaad xijistaan ama kaalinta labaad xijistaan. Marka Kismaayo hambalyo iyo degmada Dhahar oo iyaduna sanaa ka tirsan. Marka waxaan runtii ku faraxsannahay inaa hawshaa ay qabteen dhammaan intii ka qayb qaadato ay ku jiraan tartamayaashii iyo qabanqaabiyaashii iyo kuwii soo qoray, kulligood hambalyaan leenahay. Degmada Xamar Jajab ee guulaysatay iyo guddoonkeeda iyo madaxdeedana hambalyaan leenahay. Waxaanan rajaynaynaa inaanu annaka iyo gobolka Banaadir wada daadihin doono mashruuc intaa ka ballaaran oo dalka Soomaaliyeed isku xidhaya. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo noo soo xiray guud ahaan barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka ka baxayay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan idinkaga tegaynaa, annaguna nabadgelyo.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rab.